Maxaad kaga ilaalin kartaa ilmahaagu inuu naar galo? Waxaad kaga ilaalin kartaa ilmahaagu inuu naar galo inaad Ilaahay ku xidho, yaa inaad Rabbigii barto, inaad tarbiyadiisa hagaajiso, inaad xuquuqda Rabbigii barto, inaad la dadaasho. Ka ilaaliya, saasaa laga wadaa. Naarta Ilaahay baa leh, Allaana cidduu doono geliya, cidduu doonana ka badbaadiya. Laakiin waxaa laga wadaa asbaabta naarta lagu gelayo ka ilaaliya, oo cisyaanka ah, gaalnimada ah, fujuurka ah, dembiyada ah, yani waxaas carruurta ehelkiina ka ilaaliya. Yani waxaa layna dareensiinayaa haddaad adiga maanta dhan aad ku dadaasho uun carruurta cayili, ha cayilaan, ha quruxsanaadaan, caafimaadkooda, meeshay seexanayaan, cuntadooda, nadaafadooda, isbitaalkooda, intaa haddaad ka dadaasho oo intaad koriso ay cayilaan oo qurquruxsanaadaan oo ay dhalaalaan, laakiin berri ay naar galaan, maxay kuu tartay? Laa shay. Ayagiina waad dhibtay, adigiina waad isdhibtay, waxamaada faa'iidayn. Ilmahaaga sidaad gaajada uga ilaalinaysa wax ka daran baa jiree naarta ka ilaali. Ilmahaaga oonka saad uga ilaalinaysa wax ka daran baa jiree naarta ka ilaali. Ilmahaaga saad wasakhda iyo nadaafad xumada uga ilaalinaysa wax ka daran baa jiree naarta ka ilaali. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay naartiisa galaan wax ka daran ma jiree, ilmahaaga kula dadaal sababtay naarta kaga badbaadi lahaayeen oo tawxiid iyo daaco ah. Wixii ay naar ku galayeenna ka ilaali oo ah shirki iyo cisyaan iyo dunuub ah. Tarbiye macnahaasaa aayaddu inoo tilmaamaysa. Waajib sharcigeena saaran way. Marka diinteennu siday ilmaha uga dadaashay wax uga dadaalay ma jiro. Ilmaha salaaxooda iyo hagaajintooda, tarbiyayntooda, toosintooda say diinteennu uga dadaashay wax uga dadaalay haba yaraatee maba jiraba. Meesha dadaalku ka soo bilaabanaya waxa weeyaan ilmaha oon weli dhalanin baa laga sii dadaalaa, ilmaha oon weli uur gelin baa laga sii dadaalaa, ilmaha oo labada dhalaya ayna weli isguursanin baa laga sii dadaalaa. Suu loo hagaajin lahaa dadaalku mar horuu soo bilaabanaya. U fiirsada maalan, shareecadu waxay ku dadaashay marka la isguursanayaba labada waalid waxay isugu xilanayaan ee isku guursanayaan inay noqoto salaax diin iyo akhlaaq inay noqoto. Ayagana waa loo danaynayaa, awlaadda imaan doontana waa loo danaynaya. Ninkii waxaa la yidhi dumarka waxaa loo guursadaa ama dhaban iyo qurux ay leedahay, ama xoolo ay leedahay caadatan sida caadiga ah, ama reer wanaagsan oo ka soo jeedo, ama diin ay leedahay loo guursadaa. Diinta ku dadaala buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fadfar bidaati diin taribad idaag. Marka diinta, akhlaaqda, dhaqanka haweeneedaad guursanaysaan halkaa ka fiiriya. Ninkii gabadha guursanayeen isagana waxaa la yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu. Diintii akhlaaqda isagana ka fiiriya. Diin iyo akhlaaq ma leeyahay ninka kaada gabadha la siinayo ee nolosha la wadaagaya ee guriga la samaysanaya? Diin iyo akhlaaq ma la leeyahay? Labadii waalidee ilmaha dhalay isdoorashadooda hore bay diintu ka sii dadaalaysaa si ilmuhu ugu yimaado oo u soo galo meel fiican, hooyo fiican, aabba fiican, bii'o fiican. Halkaasaa dadaalka laga sii bilaabay. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, ilmuhu intuusan uur gelin labada waalid markay kulmayaan u horraysaba sariirta markay ku kulmayaan waa loo xirsi xidhaya. Weli ma uurgelin, ya waa kulankii uu ku uurgeli lahaa baa la joogaa, waa loo xirsi xidhaya. Wuxuu nabigeenu yidhi sal lla lay slam, isagoo macnaha tilmaamaya xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhuma, wuxuu yidhi: low anna axadakum idaa ataa ahlahu, haddii midkiin markuu reerkiisa u tegayoy kulmayaan oo sariirta ku kulmayaan uu dhihi lahaa bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana, ilaahu shaytaan naga fogee, waxaad nagu irsaaqdiya carruurtaadna siisana shaytaan ka fogee. Marka ay kulmayaan hadduu intaa yidhaahdo sidaa u ducaysto, hee, fain qudira baynahumaa waladun lam yadurahu shaytaanu shay-an.
Kulankaas sidaa loogu ducaystay, haddii ilmo Ilaahay ka abuuro halka ay ka dhashaan, ay ka uurgalaan, ilmahaasi shaydaan dhibi maayo buu nebigu sal alla alay waslam. Lam yudaruhu shaydaanu shay-an, shaydaanku waxba ku dhibi maayo. Yacni waa xirsi xidhan yahay, waa xifdisan yahay, asaga dhanba kelimada Ilaahay buu ku uurgalay, ducuu ku uurgalay, waa loo xirsi xidhay, weli muusan uurgelin, laakiin markaa la kulmahayaba waa laga sii dadaalayaa, shaydaankaa ilmaha looga xirsi xidhaya. Leanna waxa weye aadamaha kiisa weyn iyo kiisa yarba waxa duufsanaya luminaya shaydaan waa cadowgeenna wey, waxay naga shaqaysanaya. Taasaa marka keentay mar kale waay. Markii hore labadii waalid baa laga dadaalay salaaxooda, markii labaadna waxaa laga dadaalay marka la kulmayo, sariirta lagu kulmayo, ilmuhu uur galayo, ayaa ilmihii loo xirsi xidhay. Marka saddexaadna waxa weeye ilmuhu guriga uu imaanayo iyo qoyska uu ku soo biirayo waa inuu yahay meel wanaagsan. Xadiidka Abu Hurayra nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ma jiro ilmo la dhalo ilaa hadduu jiro waxaa lagu dhalaa toosnaan, toosnaan, qalbi toosan, dhaqan toosan, wanaag, alluu yaqaanaa, fitradaasuu ku dhashaa. Markuu dhasho ilmo kasta, ama waalidkii gaala ha ahaadeen ama muslim ha ahaadeen, laakiin ilmuhu markuu soo baxo toosnaan buu ku dhashaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid baa marka beddelaya. Hadday yahuud yihiin markaasay yahuuddii ku sumadayaan, way yahuudiyeynayaan, ilmihii waa beddelayaan, fitradii iyo wanaaggii qalbigiisa ku jirta uu ku dhashay bay ka beddelayaan. Hadday kirishtan yihiin way beddelayaanoo markaasaa waxay barayaan gaalnimo iyo Ilaahay oo lacaayo iyo Ilaahay baa ilmo dhalay iyo Ciisa wiil Ilaahay iyo waxaasay barayaan. Toosnidii uu ku dhashay bay ka beddelayaan. Hadduu majuus dabcaabuda ay labada waalid yihiinna markaasay dabcaabud ka dhigayaan, laakiin markii hore wuxuu dhashay isagoo toosan, fitruu ku dhashay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, wuxuu ku miithaaliyey sida neefka xoolaha ah marka uurka hooyadiisa laga soo saaray, ilmaha yarkee xoolaha ah wuxuu uurka hooyadii ka soo baxaa isagoon sumad lahayn. Markaa kadib cidda uu u dhashay baa marka sumadda oo sumadda saarta. Marka hore wuxuu dhalanayaa isagoo isku mid oo mid sumadi ku taallaa inay jirin. Saas daraaddeed maxaa laga wadaa? Bii'ada guriga, waalidka, carruurta sii joogta ayaa ilmaha markaas saamaynaysa. Ayadana waa laga dadaalayo diintu in la hagaajiyo bii'ada ilmaha loo hagaajiyo guriga ayay iyadana abartay. Ilmaha waxay shareecadu fartay in ruuxdiisa la tarbiyeeyo. Sida aan uga dadaalayno jidhkiisa si ka badan inaan uga dadaallo caqligiisa iyo ruuxdiisa in la kobciyo. Bini aadamku laba qaybood buu ka kooban yahay. Qayb waa jidhka, waa hilibka, waa haragga, waa lafaha, waa seedaha. Qaybtaasi waa qayb la yaqaano, waxay cuntaa la yaqaanaa, waxay ku nooshahay baa la yaqaanaa. Qaybta labaadna waa aadamaha qaybtiisa muhimka, waa ruuxdiisa iyo qalbigiisa, waa ruuxdiisa oo markaa caqligii iyo qalbigii iyo qaabkuu u fikirayey iyo qaabkuu u noolaa saamayn badan ku leh. Ilmaha marka keliyata inaan annaga dadaalka ugu badan ku bixinno jidhkiisa saan u korin lahayn, maskaxdiisa iyo ruuxdiisa korinteediina aan dayacano sax ma ah. Waa in laysla koriyo, waa in la isla barbaariyo. Taasaa marka diintu ina faraysa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimkee loo baahan yahay oo shareecadu ka dadaashay, guriga ilmuhu uu imaanayo in laga daahiriyo waxyaalaha mu'ahiraadka ilmaha fasaadinaya. Leanna ilmuhu markuu yar yahay, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba, inta uu yar yahay indhahu wax ku qaataa. Inta u badan ishiisu waxay aragtiyo dhegtiisu waxay maqasho. Wax alla wuxuu arko oo dhanna markuu yar yahay waa la saxan yahay, khaasatan dadka uu qadarinayo wuxuu ku arko. Hooyo wuxuu ku arko ilmuhu waa la saxsan yahay, hooyaa khaldanta maba rumaysnaba. Aabba wuxuu ku arko waa la saxsan yahay, aabbaa khaldamo maba rumaysnaba. Sideedabana ilmuhu wuxuu wax fahmaa da' hore oo aanan annaga islahayn waxbuu fahmaya. Ya yacni waxa weeye fahamkiisa hormaraa, waxbuu fahmaa, laakiin ma cabiri karo, ma sheegi karo. Xilli uusan hadalba bilaabin oo inuu wax sheego wax cabiraba bilaabin ayaa wuxuu bilaabanayaa inuu wax koobiyeeyo, wuxuu bilaabayaa inuu wax kaydiyo.
Wuxuu bilaabayaa inuu wax matalo. Ya xilli horaa marka maskaxdiisu wax qabanaysa. Waa in marka laga ilaaliyo ilmaha iyo guriga. Guriga waa in laga ilaaliyo waxyaalaha keeni kara ilmuhu inuu dhaqan xumo, akhlaaq xumo, diin xumo inuu qaato. Waxaa ka mid ah maalan waalidiinta qaarkood oo kale, guriga telefishinaa yaalla, ilmihii waa lagu fasaxayaa, lagama kontaroolayo, waxay fiirinayaan lama muxuu ahaaye, lama kontaroolayo, faraha looga qaadaya. Ilmahan muxuu meesha ka fiirsanayaa, muxuu ka baranayaa, waalidku kama warhayo. Gurigii baa marka fasaadku laga qaadanaya. Waxaa hadda ka daray oo telefishinadiiba been yidhi telefoonnadan iyo social mediaha, oo carruurtii iyagoo yaryar inta loo iibiyo oo gacanta laga geliyo baa haddana wiilashii iyo gabdhihii baa haddana internet loogu furaya. Waxaa la leeyahay adduunka mushaax, adduunka mushaax, caqli ku filan ma leh, waayo aragnimo ku filan ma leh, wixii uu wax ku kala sooci lahaa ma leh. Haddana waxaad ku sii daysay badweyn baad ku sii daysay. Waxay ka dhigan tahay oo kaleeto adigoo ruux intaad garba duubtay badda ku tuurtay oo aad tidhi biyaha qoyaankooda iska ilaali. Oo maxaan iska ilaalin, adaaba igu riday, adaa igu tuuray, seen isaga ilaaliyaa? Sidaas daraaddeed waalidku meeshii laga rabay inuu ilmaha ilaaliyo, fasaadka ka ilaaliyo, asagiibaa ugu deeqaya. Maxaan samaynaa baa la leeyahay carruurta. Carruurta ayagoo yaryar lagu fasaxayo waxyaalahan, khaasatan social mediaha iyo miidiyaha guud ahaanba, waxa ay ka dheefaani waxa weeye waa fasaad. Lianna waxa weye meeshaas saan marar badanba tilmaannay waa qashin qub waaye. Wax alla wixii xumaan, hadday fikrad tahay, hadday akhlaaq xumo tahay, hadday caqiido xun tahay, social mediaha lasoo dhigay, Facebooka lasoo dhigay, YouTube-ka lasoo dhigay, Twitterka yaallaan, halkaasay yaallaan. Qashin bini aadan uu lahaa oo dhan halkaasaa lasoo dhigay. Waa suuq faasida. Marka suuqii faasidka ee qashinku yaallay markaad ilmahaaga ku sidayso aadan qabanin, maxaa ka imaan kara? Caqligiina ma leh. Dadka waaweyn waxbaa u kala soocan, waxbuu kala garanaya, wax xun iyo wax fiican buu kala haadin karaa, laakiin ilmaha yarka ma kala haadin karayo. Sidaas daraaddeed ilmaha in guriga loo hagaajiyo, guriga la daahiriyo oo laga hagaajiyo mu'ahiraadka ilmaha fasaadin karaya waa laga maarmaan. Miidiyahana in ilmaha laga kontaroolo ilaa ay gaadhayaan xilli caqligoodu bislaado, ay isku fillaadaan, ay wax kala gartaan, ilaa ay ka gaadhayaan waa in waalidku kontaroolo waayo. Masalada xigtaay waxay tahay ilmuhu markuu gaadho marxalad waxbarasho, waxaa loo baahan yahay in waxbarashadiisu ay qur-aanka ka bilaabato. Waxbarashadiisu waa inay qur-aan ka bilaabato. Waxa ugu horeeya ee ilmaha maskaxdiisa fura waa inuu Ilaahay hadalkiisa noqdo, waa inuu qur-aanka kariimkaa noqdo. Waxaa khaldan waalidiinta qaarkood oo carruurta iyaga oo yaryar oo 4 jir 5 jir ah iskuul ku tuuraya, markaasaa maskaxdiisa waxaa furaya ABCD baa furaysa, qur-aan ma leh. Waa qalad. Ilmahan qur-aanka ku fur, dugsiga gee, hadalka Ilaahay ha galo, ha xifdiyo, fartii carabiga ha la baro, akhriskiisi ha barto, halkaa irid ha uga furanto rabbigii uu kala xidhiidho tabaaraka wa tacaala. Arrintaasi marka waa arrin muhiim ah. Sidaas daraaddeed markaynu dib ugu noqonno salafkii nabigeenna sal alla alay wasalam, saxaabadiisii, akhyaarta aynu ku dayanno, ilmahooda waxbarashadoodu halkaasay ka bilaaban jirtay. Ilmahaasi diinta kuu bartay oo qur-aanka kuu bartay oo diinta kuu yaqaana oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo dejiyey yaqaana oo qaabkay u cibaadaysan lahaayeen garanaya, ilmahaas weeye ilmaha adduunna ku anfici, aakharana ku anfici, isaguna is anfici. Waa qodob marka isagana muhim ah, arrin la tijaabiyey weeye. Carruurta qur-aanka baratay xataa dhanka adduunyada, waxbarashada adduunyada marka la yidhaahdo, qur-aanka ilmaha bartay way kaga fiican yihiin carruurta kale. Sababta keenaysa waxa way qur-aankii baa barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa kitaab barakaysan, meeshuu galana waa barakaysanta.
Maskaxda uu galo way barakaysan tahay, qalbiguu galay waa barakaysan yahay, guriguu galay waa barakaysan yahay, ruuxuu galay waa barakaysan yahay, mujtamacuu galay waa barakaysan yahay. Qur-aanku waa kitaab barakaysan waay. Markaaba barakadiisii waxay ka muuqanaysaa cid walba oo qaadatay bay ka muuqanaysaa. Ilmihii marka waxaa ka muuqanaya inuu yahay ilmo mutafawiqa oo qayrkii ka sarreeya, oo xataa waxbarashadii maadiga ahayd kaga fiican. Sababta waxa weeye qur'aankan markuu 114-ka suuradood ee qur'aanka markuu xifdiyo, fahamkiisii iyo maskaxdiisiiba intii hore maaha, way ballaadhan tahay, way weyntahay, si fudud buu wax walba u qabanaya qur-aanka. Marka waxa weeyaan inay ilmaheenna ay noqoto meesha ugu horreysa waxbarashada ay ka bilaabaan qur-aanka inay noqoto. Waana waxyaalaha aada laynoogala dagaalamayo oo dowladuhu hadda ay soo rogayaan in dugsiyada la baabi'iyo, oy dowladuhu hadda ka shaqaynayaan in la yidhaahdo ilmuhu da'daaba hadduu gaadho, 5 jirba hadduu gaadho, waa inaa iskuulka laga waayay. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa qur-aanka in la baabi'iyo, dugsiyadiiyo meelaha qur-aanka lagu barto in meesha laga saaro. Arrintaasi marka waa arrin waalidku inuu ku baraarugo loo baahan yahay. Arrinta xigtaay wax weeyaan bii'ada carruurtu ay wax ku baranayaan waa in laga dadaalo iyadana. Madrasada, iskuulka, macallinkiisa, goobta waxbarashada waa in laga dadaalo. Ilmaha haddaad tarbiyo fiican soo tarbiyeyso oo aad guriga tarbiyo fiican ku siiso, laakiin aad geyso marka dambe iskuul kaniisadeed geyso, iskuul kaniisadeed baad geysa. Kaniisaddu maxay baraysaa? Kaniisaddu waxay baraysaa oo u laqinaysaa mabaadidii kaniisadda. Ilmihii oo markii dambe waxaad arkaysaa sida carruur badan oo muslimiinta ku dhacay, beddelkii markuu cuntada bilaabayo bismillaahi uu dhihi lahaa, asagoo saa ku hayaad arki oo muxuu ahaayey madaxa iyo garbaha iyo taataabanaya. War see wax gaayihiin? Bismillaahidii waaba tanba, bismillaahidii waa madax taataabasho iyo garba taataabashaba kaniisaddu ka keenay. Ma garan kartid. Iskuullo mulxidiin oo dad diintaba la dagaalama ay leeyihiin baad ilmihii qoorta u gelisay. Sidoo hadda goor ku dhacdoo kaleeto, in wadaada ayaa ii sheekeeyey, Yurub buu joogay, carruurtiisii ilmihiisiibuu iskuulka geeyey. Iskuulka waxaa laga faray ilmihii lagu yidhi shaqo guri baa loo diray. Waxaa la yidhi ilmo kasta oo iskuulka dhigta waa inuu soo sawiro ilaaha ay waalidiintii caabudaan. Ilmo kasta waa carruur yar yar, 5 jir, 4 jir, waay 6 jir, mid walba waxaa la yidhi waalidkaa waxa guriga uu ka caabudo soo sawir. Carruurtii kale waxay keeneen, mid sac buu keenay, leanna waalidkii sac buu caabudaa. Mid sanam buu keenay, leanna waalidkii sanam buu caabudaa. Midba wax buu keenay. Ninkan wadaadkii xariifka waxaa u dhigan jiray wiil baa u dhigan jiray. Marka wiilkii wuxuu geeye ma leh, ilaan aabbihii wuxuu caabudaa ilaah uusan arkaynin, soo ma? Wuxuu sawiruu garan waaye. Marka hadha buu duqi u yimid, wuxuu ku yidhi aabbo, iskuulkii waxaa la iiga soo diroo lagaa rabaa ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen, ilaaha aad caabuddo sawirkiisa keen. Yaa waa yaabay oo masagaaba ka jawaabi kara, waalidkaaba ka jawaabi karin. Waxay kalliftay dhacdadaasi inuu reerkii ka soo raro oo ilmihii la soo cararo oo ay u badbaadaan. Ilmahaaga marka balaayo ayaga dhanba mulxidiin oo mufsidiin oon diin lahayn oo akhlaaq lahayn markaad u gacangeliso tiraa iskuul ii bara, maxaad ka filaysaa adiga? Mase kala yaqaanaa adigoo hooyiya aabba ah iyo macallinkiisa iskuulka miyuu kala yaqaanaa? Ma kala yaqaana. Ilmuhu markuu yar yahay waxay u baahan tahay bii'ada aad geynayso ee wax ku baranaya, hadday iskuul tahay, hadday madraso tahay, dadka gacanta ku hayana inay yihiin dad lagu aamini karo. Goobta wax ka baranaya waa inay tahay goob wax u kordhisa ee ilmaha akhlaaqdiisa iyo diintiisa iyo mustaqbalkiisa aan ku ciyaarin. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ilmaha in la tawjiihiyo, ilmaha in lala hadlo, ilmaha inuu waalidku wax u sheego, ilmaha inuu waalidku saxo, ilmaha in aan khaladka looga aamusin. Sax, cunfiga iyo adayga iyo dilka iyo mar walba xal ma aha, laakiin in ilmaha lala hadlo. Mulaaxadada waxaa la yidhahda, waalidku wuxuu ku arkaba ilmaha uu toosiyo, dhahdo hooyo saas maaha, Hooyo saas sax ma ah, hooyo taas waa khaldan tahay, aabba kani sax ma ah. Waa in ilmaha la toosiyo. Allah Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay qisadii cajiibka ahayd ee Luqmaan, fii suurati Luqmaan, suuradda magacaasba loogu magac daray. Wiilkiisa markuu la hadlahayay si cajiiba, waa wiil yarow dhalay, yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow Ilaahay ha u shariig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Wiilkaygiiyow Ilaahay addoommadiisa waxa ka dhexaysin. Wiilkaygiiyow Ilaahay wax walba waa la socdaay, ogo waa ku arkaya. Yaa bunaya inaha in taku mihqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Wuxuu dareensiinayaa wiilkiisa in Rabbi uu mar walba la socdo, og yahay oo ka warhayo, iska ilaaliyo. Kama dhuuman kartid Rabbigaa, wiilkaygiiyow. Wax kastoo samaysana Rabbi maalinta qiyaamada waa keeni doonaa, Rabbigaa iska ilaali. Wuxuu kala hadlayaa tawxiidka mabda'a ku xiga oo salaadii ah. Yaa bunaya aqimi asalaa, wiilkaygiiyow salaada toosi, cibaadada Rabbi ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadkan wanaagga far, xumaanta ka reeb, sabir iyo adkaysi u yeelo. Wuxuu kala hadlayaa oo uu ku tarbiyeynayaa cibaadaadka Rabbigii markuu guto kadib inuu noqdo shakhsi xambaarsan hami ummadeed. Ummaddan iyo mujtamacaad aada la nooshahay islaaxooda ku dadaal. Wiilkaygiiyow dadka wanaagga far, mujtamaca anfac, xumaanta ka reeb, ummaddaada u adeeg, u shaqee, wanaaggeeda ka shaqee, khayrka u sheeg, xumaanta ka qabo. Yaa tarbiyadaasuu siinaya, waa la hadlaya. Wuxuu kala hadlay sidoo kale markuu dadka la mucaamaloonayo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo. Wuxuu ku yidhi: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Wiilkaygiiow, dadka markaad la hadlayso ood wada joogtaan dhabanka ha u duwin, dhabankaaga ha ka sii jeedinin. Wiilkaygiiyow, dhulka korkiisa markaad ku socoto xarraga kibir ha soconin, ha isqaadqaadin, tartiibso, tawaadac. Yaa dadku markay kula joogaan ixtiraam, markay kula hadlayaan wejiga sii, dhabanka ha siinin. Yacni wuxuu ku tarbiyinaya akhlaaqda wanaagsan, mucaamalada wanaagsan ee dadka lagula dhaqmo. Markuu kala soo hadlay kadib Rabbigii siduu ula dhaqmi lahaa iyo aadamaha siduu ula dhaqmi lahaa ugu xijiyey. Mas-uuliyadda iyo xilka ummaddu ugu daray iyo inuu qaado oo hami iyo ruux risaalo leh noloshan dhexdeeda inuu noqdo, kullu daaliguu kala hadlay. Wuxuu ugu daray intaa noloshani laba dhinac iyo dhexdhexaad bay leedahay. Dhankaana ha u badanin, dhankaana ha u badanin, mar walba dhexdhexaad ahow. Waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Markaad socoto socodkaaga dhexdhexayso, markaad hadlayso codkaaga kor ha u qaadin. Hadallada midka loogu necbiyo loogu inkiraad badan yahay waa dameerka qayladiisa waay, qaylada dameerka ha qaylin, tartiib hadalkaaga dhexdhexayso, socodkaagana dhexdhexayso. Waa waalid marka carruurtiisa waaninaya, carruurtiisuu la hadlayaa. Inaan markaa ilmaheenna tawjiihinno, carruurta la hadallo, wax u sheegno marxalada hore ee ay wax fahmayaanee muxuu ahay wax qaadanayaan, tarbiyadu xilligaasay ku fiicantah. Waxaa kaloo muhima iyadana in aan u kaashanno carruurteenna tarbiyadooda, inaan Allah u kaashanno tabaaraka wa tacaala, Rabbigana inaan la kaashanno. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala carruurta ama aadamaha oo dhan qalbigoodu Ilaahay gacantiisuu ku jiraa. Yuqallibuhu kayfa yashaa, Ilaahay baa siduu doono u rogroga. Ilaahay baa midka islaaxayna hagaajiyey, midka fasaadayna isagaa qoray oo qadaray, isagaa siiya wixii wanaagga, isagaa wax diida, wax walba gacantiisuu ku jiraa. Saas daraaddeed waxaad u baahantay haddaad waalid tahay inaad ilmaha Ilaahay la hoos gasho, inaad Ilaahay u barido, inaad u ducayso, sida Ilaahay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay mu'miniinta cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaadkooda inoo sheegayay: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahu waxaad nooga hibaysaa xagga xaasaskanaga iyo carruurtannada ilqabowsi, waxaan ku raaxaysanno. Waxaa la yidhahdaa carruurtu ilqabowsi waxay tahay waalidku ku farxaa markuu arko iyagoo toosan oo akhlaaq wanaagsan Oo alla caabudaya oo rabbigooda yaqaana oo dariiq toosan haya, waalidku markaasuu farxaa oo ku ilqabowsadaa oo xaqiisii gudanaya, xaqa rabbigoodna ay gudanayaan. Taasi marka duco waay. Nabigeennuna wuxuu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ducooyinka Ilaahay aqbalo ee aan la soo celinin waxaa ka mid ah ducaa'u lwaalidi liwaladihi, ducada uu waalidku u duceeyo ilmihiisa. Marka sujuuddaada, xilliyada cibaadada, habeenka dhexdiisa Ilaahay u bari. Hooyaa tahay, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya. Ilmaha ha habaarin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: ilmihiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina. Waxaa dhici karaysa habaarka adiga kaa soo fakanayaay inuu la kulmo saacad wax walba la aqbalo, oo habaarkii ilmahaagaada habaartay la aqbalaa dhici karaysa uu ku dhaco, oo ilmahaagii adigu intaad kharribtay aad tidhahda berri war ii qur'aan saara. Maxaa la qur'aan saaray? Adaa habaaree. Ya sidaas daraaddeed ilmaha inaan la habaarin, bal loo duceeyo. Xataa hadday marmarka qaarkood qalloocdaan oy kaa yara fasaadaan, ducada kaasho, Ilaahay u bari tabaaraka wa tacala. Ilahay baa islaaxiya, taana waa layna baraya. Ilmaha markaynu walaalayaal saa u tarbiyayno, mawjad adag baa ina haysata haddaynu nahay muslimiinta. Keennii weynaa iyo keennii yaraaba waxaa taargad ah oo caalamka kufriga iyo inta raacsanba loo soo jeedsaday in akhlaaqdeennii iyo diinteennii iyo caqiidadeennii iyo dhaqankeennii xididada loo siibo. Waxaa loo isticmaalayaa arrintaa iyadaa in la xaqiijiyo wasaa'il xoog badan oo naga awood badan. Xaalad noocaas oo kalea markaan ku jirnaa, waxay u baahan tahay waalidku iyo dadka inta wax garanaysaba dadaal siyaadaa in la bixiyo, oo muxuu ahay ilmihii lagu bixiyo, oo ubadkii lagu bixiyo, oo ilmihii sidii loo xifdin lahaa, loo ilaalin lahaa, yacni waxay lagu dadaalo. Carruurta inaadan sabab ugu noqonin in aad geyso mujtamacaad iyo bii'ooyin keeni karaya inay ku fasaadaan. Mujtamacii hadduu yahay mujtamac kharriban, iskuulkiina kharriban yahay, dariskiina kharriban yahay, miidhiyihiina kharriban yahay, adigii iyo odaygiina aad intaad isharkaysaanba yar tahay, ilmahaasi hadduu hallaabo wax lagula yaabo ma leh, hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay. Sababtu maxay tahay? 95% wax fasaadinayuu ku dhex jiraa, shantaa yartee soo hadhayna waxba ma qaban karto. Marka ilmihii inaad risiq ku raadsato, ood adiga biil ku qaadato, ood gaalada magtooda kaga uruursato, ood iyaga aakhiradoodii iyo diintoodiina aad badda ku shubto, sax maaha. Hawshaasi waa hawl laysaga daba imaan doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waalidiinta noocaa samaynayaay hadday adduunka ku badbaadaan, aakharo su'aal adag baa u taala. Walaalayaal, carruurteenna markaynu tarbiyaynoo hagaajisanno, maxaynu dheefsanaynaa? Faa'iidooyin badan baynu guranaynaa. Kow, waxaynu helaynaa carruurtu adduunka baarri bay inoo noqonaya. Intaad wada nooshihiin hooyanimay kuu ictiraafayaan, way baarri bay kuu noqonayaan, amarkaagay qaadanayaan, way kaa dambaynayaan, ayagiiyo xoolahoodaba adaa iska leh. Adigoo da oo cad ah oo sariirta yaallayna kaa dhaqaaqayn, waa kugu duldhimanayaan iyagiiyo xoolahoodiiba. Leanna wax way tarbiyo wanaagsan baad tarbiyaysa. Ilaahay baad ku xidhay, allihii aad ku xidhay baa adigana kuu cabiidiyey, allihii aad ku xidhay ayaa kuu cabiidiyey. Awlaadda waxay baraysaa diinta markaad barto, waxay baraysaa xuquuqda waalidkay baraysaa, waxay gaadhsiinaysaa heer ay ku tidhaahdo gabadhii iyo wiilkii ay ku tidhaahdo: janno haddaad rabto waalidkaa soo mar, waalidka cagtiisa hoosteeda ka raadso jannada. Haddaad waalidkaa raalligeliso, Ilaahay baad raalligelisay. Haddaad waalidkaa caaq ku noqoto, naar baad gelaysaa, Ilahay baad ka cadhaysiisay. Ilmo qaabkaa lagugu tarbiyeeyey oo sidaa lagugu layliyey, ilmo noocaasaa kuu soo baxaya. Wabitaali inta aada nooshahay noloshaada baarinimo inay ku ilaaliyaan, qalbigaaga ilaaliyaan, amarkaaga ilaaliyaan, caafimaadkaaga ilaaliyaan, adiga iyay kugu dul wareegayaan siday dooni ha ahaadeen. Ilaahu magacuu dooni muu ahaado, ilaahu muu madaxweyne ahaado, ilaahu muu caalim ahaado, ilaahu muu aqoon-yahan ahaado, ilaahu muu dhaqaalyahan ahaado, hooyo ayaa madax u ah.
Sababta wax weeye tarbiyadaasay diintu bartay, midhahaasaad goosan.